Ilaa iyo hadda waa ciidanka koofiyad casta ee madaxtooyada commandosta. Ciidanka sida gaarka u tababaran ciidamada madaxtooyada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Iyagana waa kaas, halkaasay sidaa usoo bandhigeen gaardis. Kumaandada daraawiishta ayaa soo bilaabatay. Komandada waa kuwan, Danab waa kuwan. Ciidanka daraawiishta ee komandoosta ee dowladda Puntland. Waa maalin taariikhiya, sidaan hore idigu sheegnay. Dabaaldegu wilo wuu socdaa. Cuduudda militari ee dowladda Puntland ayaa lasoo bandhigayaa in 28 sano jirsatay oo qaybihii kala duwan ee ciidamada ay gudbayaan. Waayahay, waayahay, waayahay. Goordhow gaadiidka ciidamada ayaa bilowmi doona. Waxaan rabnaa halkaa in la banneeyo, halkaa in la banneeyo. Cudud ciidan ayaa maanta lasoo bandhigayaa, taariikh baa maanta la qorayaa. Waa dabaaldega sanad guurada 80aad ee asaaska dowladda Puntland. 1da August waa maalin weyn. 1da August waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. 1da August waa maalin weyn. Gaadiidka ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa bilaabanaya. Waxaa ugu horeeya gaadiidka ciidanka asluubta. Waxaa ugu horeeya gaadiidka ciidanka asluubta. Gaadiidka kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland ayaa bilowmaya. Waxaan rabnaa halkaa hore in loo banneeyo in gaadiidku meesha uu soo marayo. Waana degaynaa barxadda Garoowe ilaa gobol kasta oo Puntland ah. Halkan ayaa la joogaa maanta. Meel kasta waxaa taagan qof reer Puntland oo qiiraysan oo dabaaldegaya. Meel kasta waxaa ka daawanaya dad Soomaaliyeed oo ku faraxsan horumarka Puntland gaartay. Waxaa aad loogu hambalyaynayaa 28 sano oo dowladnimo ku dhisan amni, horumar iyo kala dambayn. Waxaa aad loo bogaadinayaa isbedeladii iyo horumaradii ay samaysay Puntland. Waxaa aad loogu hambalyaynayaa sida ay iyaduna isu dhistay, isugu tashatay, Soomaalina ay u caawisay. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane guddoon iyo mudanayaal iyo marwooyin, maanta oo ah maalin weyn oo aynu u dabaaldegayno sanad guurada 28aad, halkan waxaa lagu soo bandhigayaa qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dastuuriga ah ee dowladda Puntland iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira qayb kasta oo muhiima oo door qaadanaysa, iyo weliba dadweynaha metelaya gobolada kala duwan ee ay ka kooban tahay dowladda Puntland oo iyana gobol gobol u maraya, shaqaalaha oo muujinaya cududooda, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kale. Munaasabadda oo ah munaasabad dheer, waxaan u baahannahay qof walba inuu meeshiisa joogo si loo daawado fantasiyaha caalamiga ah, fariinta qaaliga ah iyo weliba taariikhda aynu xusayno. Waxaad naga daawanaysaan warbaahinta meel walba aad joogtaan. Waxaad nagala socotaan baraha kala duwan ee bulshada. Waxaad si toosa noogala socotaan Facebooka iyo TV-yada warbaahinta Puntland. Waxaan rabnaa inta halkaasi ay socoto si qurux badan si ay nooga dhacaan inaan ciidanka la hormarin, la dhaqdhaqaaqin, oo qof walba meeshii loogu talagalay uu istaago. Goordhowna dabaaldegu si toosa ayuu u bilaabanayaa. Saaxiibo kooban oo sawiro iyo muuqaalo qaadaya ayaa ku jira badka ay ka socoto dabaaldegu. Ayagana waxay dhigayaan gruubka ay ku midaysan yihiin warbaahintu si sawirada iyo muuqaalada halkaasi looga qaato. Waxaan rabnaa in shaqo badan la qabto oo tayo badan leh. Fariinta ugu weyne waa in lasoo bandhigo cududa Puntland, dadkan dowladnimadooda iyo hankooda iyo jiritaankooda, ilaalinta midnimadooda iyo weliba badbaadinta Soomaaliya.
Waxaan rabnaa inaanu markaa qof walba uu doorkiisa qaato. Halkaa waa ujeedaan saraakiil dhalinyaro ah oo ciyaal ah oo tuute ku labisan ayaa salaamaya madaxweynahooda. Waa jiilka jooga oo ku faraxsan wixii ay sameeyeen awoowayaashood. Waxaan rabnaa in qof walba uu markaa booskiisa ka qaato. Waa farxi kartaan adeer, waa qosli kartaan maanta. Waxaan u mahad celinaynaa iyagana boqolaalka iyo kumanaanka dadweynaha ay taagan qaybta kale ee ay ka socoto fantisiyadu si ay u daawadaan waxaa halka ka dhacaya maanta. Waxaa la safan yahay meel kasta ilaa halkay kasoo bilowmayaan dadka halkan maraya. Waxaan sugaynaa inay soo maraan qaybaha kala duwan ee maraatada maraya maanta. Waa 28 sano oo lasoo bandhigayo aqoon iyo khibrad dowladnimo oo nooc kasta leh, oo nooc bulsho leh, oo nooc dowladeed leh, oo nooc ciidan leh, oo nooc siyaasi leh. Waxaan rabnaa marka in qof walba uu kaalintiisa qaato. Waxaan rabnaa si wax walba inoogu qurux badnaadaan inaan habmaamuuska ilaalino. Waxaan rabnaa inaasan la dhaqdhaqaaqin oo dhaqdhaqaaqa la badin. Ciidamadu markayna soo gaaraan, madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka difaaca ayaa salaanta qaadanaya. Dadka inta kalena waa fadhiyayaan. Bulshaduna halkaan ayay ka marxabaynaysaa si aynu u saxno habmaamuuskeenna dowladnimo iyo weliba quruxda maanta halkaan ka gudbaysa. Dadka halkaan jooga waxay yimaadeen xilli hore say markhaati ugu noqdaan. Qaybtood intooda badan xalay way soo jeedeen, waxay tirinayeen saacadaha inta qoraxdu ka soo baxaysay, waxay sugayeen inay arkaan maanta oo kale. Maalin qurux badan baa u bilowmatay. Waxaa u bilowmatay sanad guuradii 28aad ee asaaska dowladnimada Puntland. Waxaa u bilowday in injiilka hadda jooga ay iyaguna horumar ka sameeyaan wixii awoowayaashooda ay sameeyeen. Waxaa u bilowmatay inay adduunka tusaan waanta waxa ay yihiin. Waxaan u baahannahay marka inta halkaan ay marayaan ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gaadiidka iyo xuduudda militari ee Puntland in aaninana aan qurxinno oo dhaqdhaqaaqa aan yareenno. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland, Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa isna hadda inagu soo biiray. Soo dhowow taliye.
Carrada iyo diintiyo calankaan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u doortay. Markii lagu ciile colaad kugu raagtay.
Duwan ee ciidamada iyo waxaa soo mari doonaa bulshada fariinta aan dhegeysan. Xaaji Cabdiqaadir Kaale bulsho. Haye. Waayahay, waayahay, Cabdiqaadir baan ku soo dhawaynayaa, wax badan u soo joogay maraatooyinkay, si fiican u garanaya. Cabdiqaadir, haye.
Bulsho, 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 bulsho!
Bile.
Bile, bile, bar bile dhahaye. Bulsho, bulsho, bulsho! Waa mahadsantihiin aad iyo aad. Dabaaldega maantaan u soo baxnay aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa kadib xoogagii kala duwanaa ee horsocodka ah ayaa soo socda. Baamboyda ayaa u horraysa, kooxda calanka ayaa ku xigta. Halkaas ayaa salaanta lagu qaadanayaa ururadii oo kala duwan. Maanta nidaamka lagu maraya waa nidaam aad u sarreeya. Aad iyo aad baana ishiina uga boganaysaan, ishiinaana idin macallina. Cadowga waxaanu leenahay hajayo, wixii cadow hajayo. Waxaan soo Puntland rabin ha jabeen, waxaan Puntland rabin ha jabeen. Wixii cadow inagu Allah inaga qabto, Ilaahay ha inaga qabto. Dabaaldegeenna Ilaahay mabruuga ka dhigo, socodkeenna Ilaahay mabruuga ka dhigo, garashadeenna Ilaahay mabruuga ka dhigo, aqoonteenna Ilaahay mabruuga ka dhigo. Waxaan doonaynaa waa kuwa kan ciidamadii, ha loo diyaar garoobo, ha la soo dhoweeyo. Sacabkii aaway, mashxaradii aaway, gabdhihii aaway, horumarkii aaway? War horumar baynu gaarnay. Salaantii baa la qaadanayaa. U diyaar garooba, soo dhoweeya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Madaxweyne hoggaami, madaxweyne, shacabka hoggaamintaada diyaar u yihiin, hoggaamintaada ayay diyaar u yihiin. Diyaar baanu kuu nahay, dalka iyo dadkaba diyaar baanu kuugu nahay. Soo dhowaada.
Si fiican ayuu Cabdiqaadir inoo xasuusinaya wixii aan ahayn iyo waxaan maanta nahay iyo horumarkala sameeyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Dabaraani, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maanta oo kale maalin ka weyni ma jirto. Maanta waa maalin aad iyo aad runtii u sarraysa oo qalbigeenna iyo wadnaheennaba intaba taabanaysa. Waxaannu leenahay meel kasta oo maanta laga ciidayo Puntland, soo dhowaada ayaan idin leenahay. Aad iyo aad baamboyda, baamboyda, aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Ciidamadii salaanta bixinaya ayaa ku xiga, ciidankii salaanta bixinaya ayaa ku xiga. U diyaargarooba mashxaradda, sacabka annaga magarnina sii daaya. Waxaad haysaan oo dhan sacaba sii daaya.
Hadda aynu dabaaldegayno weligeed inaanay naga haleyn weeye. Meel kastana maanta gobolladana saasaa looga dabaaldegayaa. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkiina ku ekaada, halkaa ku ekaada inta xoogagu idin dhaafayaaniin, halkaas ayaad ku ekaanaysaan inta salaanta ay soconayso.
Waayahay, bulshadii qaybaheedii kale ayaa soo bilaabanaya bambeyda.
Bamboyga waxaa laga doonayaa dhinaca kale inay soo istaagaan. Kow labo, kow labo. War waxaanu sheegaynaa xataa la maqli maayo, ma la maqlayo.
Bambeyda marka u kaadiya si markaa loo maqlo Cabdiqaadir.
Haweenkii hidaha ee dhaqanka, fardihii dhaqanka aynu caadada u lahayn ayaa maraya, awrtii oo raran ayaa maraya, oo geediya ayaa maraya.
Waayahay. Waayahay. Waayahay, waa hagaag.
Okay, waa hidihii iyo dhaqankii ayaa maraya. Waa ujeedaa nin dhaqanka lebiska sida loo xiran yahay, sida loo dabaaldegayo. Wax maanta ka maqan male, looma kala harin. Meel kasta waa la isaga yimi, gudaha iyo dibadba. Munaasabadda quruxdeeda iyo sharafteeda ayaa la isugu yimi. Iyadii baynu maanta daawanaynaa. Guulaystaan idin leenahay. War sacabkii aawey? War mushxaradii aawey? War dhiirigeliya xoogaga, war xoogaga dhiirigeliya. War weyn, war kuwan iga dambeeya, maxaa sacabka la tumilaadiin? Aawey adinka masacabkiini? Aawe qolyaha halkan fadhiya? Aawe kuraasta? Aawe xildhibaanada iyo wasiirada? Waa sacab baa laydinka doonayaa. Soo dhoweeya xoogaga kala duwan. Oo kan iga qabo. Kow laba, kow laba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaan ku hadalaa? Wax mariga male.
Waxa soo socda. Istaag hadda, istaag, qolyahaasa soo socda. Halkaa baneeya hadda ha arkee.
War halkaan baneeya, war halkaan hortayda baneeya, war hortan baneeya. Adinka waa idin sidee maaha? Haa, qoladii fakfaloorka ayaa hadda soo galay weeye. Waa reer koonfureedkii weeye, ee reer Puntlandka ahaa, reer Puntlandka ahaa ayaa soo maraya. Heesahoodii iyo sacabkoodii iyo mushxaradoodii ayaa intuba isku wadaanin. Sidaa ula socda, sidaa ula socda. Sawirada naga daaya, naga daaya, halkan hortayada ka leexda.
Haa, si fiican u gaardiya. Waa kuwa, waa dhaqankii weeye, dhaqankii waaye, Banaadiriga ahaa weeye. Haa, okay, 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 waa kaas. Haye, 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 wacdarana tusa, wacdarana tusa. Haa, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye. Haye, haye. Waxaa maraya ururka haweenka gobolka Bari, Nugaal, gobolka Nugaal, gobolka Nugaal ayaa maraya, gobolka Nugaal ayaa maraya. Sacabka, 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 mashxaradda. Waxba hawlo kala haranina. Maanta ninkii wax la haraa waa nin naga bakhaylay, waa nin bakhaylay wey. Ninkii maanta mashxaradda iyo sacab intaba keeni kari waaye waa nin naga bakhaylay weeye. Waa gobolka Nugaal ayaa maraya, ururka haweenka gobolka Nugaal weeye. Saasay ururadu ugu socdaan, isu daba joogaan. Waxaa ku xiga gobolka, muxuu ahaa, Sanaag baa ku xiga. Gobolka Sanaag ayaa ku xiga. Gobolka Sanaag ayaa ku xiga. Waxa weeye, gobolka Sanaag ayaa ku xiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhinaca kale calanka iska bari. Haa, haa, sidaas weeye. Soo dhowaada, soo dhowaada. Gobolka Sanaag, soo dhowaada. Cagta fura, socodka cagta fura. Soo dhowaada. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Haa, haa, sax weeye. Gobolka waxa weeye Raas Casayr, gobolka Raas Casayr ayaa isaguna meesha goobta maraya. Guulaysta, guulaysta. Ururadii haweenka ee gobolka Raas Casayr. Haye, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta iyo quruxdu ku jirto. Ee waa caado Puntland lagu yiqiinay weeye. Wax hadda noo bilowday maaha. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato. Madaxweynuhu ha noolaado, madaxdu ha noolaato, golayaashu ha noolaadeen, shacabka reer Puntland ha noolaadeen, ha noolaadeen. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waa sidii la rabay weeye. Wakaa, ku dhawaaqa, ku dhawaaqa. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii, hurdayow ka toos, waa horumar. Waa haweenka Soomaaliyeed hadallado, sidaa qaada.
Waayahay.
Waa gobolka Karkaar, gobolka Karkaar. Haye, ku dhawaaqa heesihii, ku dhawaaqa heesihii aad barateen, ku dhawaaqa. Haa, ku dhawaaqa. Horaantitaanka beeran. Wakaa, wakaas. Sax weeye, sax weeye. Gobolladii oo dhan ayaa maraysa, gobolladii oo dhan. Hala dhaqaajo, hala dhaqaaqo. Gobolladii oo dhan ayaa maraya, gobolladii oo dhan ayaa maraya. Safka raac, safka raac, safka raac. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Looma kala harin, looma kala harin. Waa gobolka Haylaan, gobolka Haylaan. Haylaan soo dhowaada, Haylaan soo dhowaada, Haylaan soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Haylaan weeye, waa gobolka Haylaan. Haye, raaca, raaca.
Waayahay.
Haye, haye, horay ka socda, horay ka socda, horay ka socda. Haa, haa. Gobolka Sool, gobolka Sool, waa gobolka Sool. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa gobolka Sool weeye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gobolka Sool. Haa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gobolka Mudug, gobolka Mudug, gobolka Mudug. Waa gobolka Mudug, ururadiisii haweenka iyo xoogagoodii hore socodka ahaa. Maasha Allah, maasha Allah. Mudug, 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 Mudug.
Mudug, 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 gobolka Mudug, gobolka Mudug, gobolka Mudug, gobolka Mudug, waa gobolka Mudug. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guulaysta, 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 guulaysta. Soo dhaqaaqa, soo dhaqaaqa. Ahey, ahey. Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, madaxweynaheedu ha noolaado, shacabka reer Puntland ha noolaadeen. Guulaysta adinkuna insha Allah. Waa hadda maraya waa ururka naafada weeye, ururka naafada ee Puntland weeye ayaa maraya oo nagu yidhi ma ka hari karno Puntland, dabaaldegga kama hari karno, waa inaanu maraa. Marka waa u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sare cala siiyo, sidii xooggoodu ahaana Ilaahay u soo celiyo baanu ka baryaynaa insha Allahu. Dadaal ayay wadaanin, waa naafadii weeye. Maanta ma ka harayno bay dheheen, meel aanu idinka harro ma hayno. Hogaamiyahoodii baa horkacaya. Guulaysta, guulaysta, sacabka, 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 sacabka. Soo soco, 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 soco. Okay.
Waa sida uu Cabdiqaadir sheegay, maanta halkan taariikh baa ka socota. Maanta halkan dadweynihii baa maraya, waxaa maraya ciidamada qaybadooda kala duwan oo goordhow soo gudbi doona. Cabdiqaadir, maanta xasuus bay u tahay, bal inana aan dhegaysano.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Dabaraani. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qaayo badan, waa maalin aan loo kala maqnayn weeye, wax inaga hareeba ma jiraan. Dhammaanteenba maanta waa wada dabaaldegayna haddaan nahay shacabka reer Puntland. Gobol iyo degmo kastana saas ayaa looga degayaa. Naafadana waa soo dhowaynaynaa, Ilaahayna caafimaad sare cala ha siiyo, Ilaahay xanuunkana ha ka qaado isagoo qaadire waan Ilaahay uga baryaynaa iyagana. Haddana waxa weeye waxaa inoo soo socda ururadii naafada ee haweenka, ururadii naafada ee haweenka ayaa iyaguna haddana soo socda, iyagana aan soo dhowayno. Ragga keliya naafadu ma aha, haweenkuna waa ku jiraanin. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inay caafimaad taama helaan baan Rabbi uga baryaynaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu. Hay, guulaysta, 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 guulaysta. Haye, dhaqaaqa, dhaqaaqa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay Maasha Allah.
Waa yahay.
Haye, haye, ururka haweenka, ururada haweenka, ururada haweenka ayaa weli socda, ma dhowa. Ururadii haweenka oo kala duwan baa socda, ma dhowa. Hore u socda, hore u socda, guulaysta. Haa, Luul baa horkacaysa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadalladoodii hurdayow ka toos waa dadaal haatan dabadeede. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii hurdayow ka toos waa dadaal haatan dabadeed. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii hurdayow ka toos waa horumarkeennii baynu ku jirnaa. Dhaqsada, dhaqsada, guulaysta. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Haye, haye, ardadii dugsiyada ayaa soo galaya, ayaa inagu soo fool leh, iyagiina waa inoo dhow yihiin. Sacabka, sacabka, dhaqaaqa, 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 hore ka dhaqaaqa, socda, dhaqaaqa, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waa ardadii dugsiyada dhexe, ardadii dugsiyada dhexe weeye. Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, oo ay la socdaan macallimiintoodii iyo maamulayaashoodiiba, intuba ay la socdaan in oo dhinac socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guulaysta, waxbarashada Allah idiin fududeeyo insha Allahu tacaala. Dadaala, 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 inaad dadaashaan baa loo baahan yihiin. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ardaydii dugsiyada Nugaal aywe baa maraya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horey u socda, horey u socda, horey u socda, horey u socda. Ha ha, horey u socda. Dhib male, dhib male. Kursi, kursi, kursi kaliyan u baahan. Maya, kursi baan u baahanay keliya. Maya, kuwa ma kala garanaysa siday kala yihiin, siday u kala qoran yihiin.
Waayahay, ardayda dugsiyada sare ayaa hadda maraya. Wiilasha iyo gabdhaha halka maraya way faraxsan yihiin. Sanad guurada 28aad ee asaaskii dowladnimada Puntland ayay ku faraxsan yihiin. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin weyn. Reer Puntland, waa idin aragnay, waa idin maqalnay, adduunka waa tusteen waxaa tihiin. Halkana taariikh baa maanta ka dhigaysaane, waa idinla soconnaa. Ururada ardayda jaamacadaha ayaa haddana soo maraya qaybahooda kala duwan oo ku gaashaaban astaantooda, oo ku gaashaaban astaanta waxbarashada, oo muujinaya dadaalka waxbarasho ee dalkan iyo horumarkooda. Isbedelada waxbarasho ee Puntland ay samaysay 28dii lasoo dhaafay waxaa qayb ka ah in Puntland markii la dhisayay aysan wax jaamacada jirin, in Puntland markii la dhisayay dugsiyo rasmi aysan jirin, in Puntland markii la dhisayay aysan jirin kumanaan arday oo aflaxaysa. Maanta boqolaal arday ah ayaa jooga, 1000 in ka badan oo jaamacadeed ayaa ku yaala, dhowr boqol oo dhowr kun oo ah iskuullo oo heerarka kala duwan ayaa ku yaala, farsamo gacan oo wax lagu barta ayaa ku taalla, goobo waxbarashada dadban lagu barta ayaa ku yaala. Puntland waa taase, waa maqalnay, annaguna waa aragnay. Halkan waxaa maraya qaybahooda kale ee jaamacadaha ayaa halkan iyaguna maraya. Jaamacadaha ayaa halkan iyaga maraya, ururada jaamacadaha. Hambalyo jaamacadaha, hambalyo, hambalyo ardayda waxbaratay, hambalyo, hambalyo ururada, hambalyo, hambalyo jiilka cusub ee Puntland, hambalyo. 28 sano oo amni iyo horumara, 28 sano oo amni iyo kala dambayna, 28 sano oo dowladnimo ku dhisan, 28 sano oo dowladnimada Puntland ku dhisan. Markhaati baan ka nahay, idinkuna waa daawanaysaan. Dadka nagala socda baraha bulshada ee adduunka daafahooda jooga, reer Puntland, qof walba meeluu joogo, dadka Soomaaliyeed, qof kastoo daawanaya, taariikhda maanta aad qoraysaan waa tan. Muuqaalka ka muuqda Puntland waa kan. Muuqaalka ay Puntland muujinayso maanta waa kan. Waxa ay adduunka u sheegayso waxa ay tahay weeye maanta. Puntland, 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 Soomaaliya, Puntland. Hooyada Soomaaliya maanta way hadlaysaa ee aan dhegaysanno. Hooyada Soomaaliya maanta way gabyaysaa ee aan dhegaysanno. Hooyada Soomaaliya maanta waxay tusaysaa adduunka waxay tahay, aan eegno. Hooyada Soomaaliya aan maqalno oo wax ka qorno. Hooyada Soomaaliya aan kaga dayano dowladnimada. Hooyada Soomaaliya aan ka baranno aqoonta waxbarashada, aan ka baranno caafimaadka, aan ka baranno arrimaha bulshada. Kooxda caafimaadka ayaa haddana maraya. Kooxda machadka caafimaadka ee Shaafi waa idiin jeednaa. Wiilal iyo gabdho, dadaalkaa samayseen waan aragnaa. Inaad wax barateen oo dalkiina anfacaysaan waa idinka maqalnay, waan idinka garagnay oo waa idin aragnay. War dadka reer Puntland oo maanta qof walba meel baa taagan oo qiiraysan. Waxaa meel walba jooga qof reer Puntland oo qiiraysan. Waxaa meel walba jooga qof reer Puntland oo dabaaldegaya. Waxaa meel walba taagan qof Soomaaliya oo ku faraxsan dadkani waxa ay samaysteen, dadkani waxa ay yihiin iyo waxay adduunka u sheegayaan, sida ay dowladnimada dadka Soomaaliyeed u barayaan, sida ay dadka Geeska Afrika u tusayaan waxa ay yihiin. Fariintii u weyneed sanadkii hore ayaynu dirnay markii argagixisadii Daacish aynu ka xoraynay gobolada Puntland. Fariintii u horreysay sanadkii kasii horreeyey ayaynu dirnay markii doorasho qof iyo cod aynu ka qabanay Puntland. Fariinta kale aan dirnayna waa isku tashiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Fiiriya wadooyinka ay marayaan siday u qurux badan yihiin. Ma ahayn halkan, mana taagnayn 28 sano ka hor. Ma qabkoodu sidan ma ahayn, muuqaalkoodu sidan ma ahayn, ma haysan wadooyin. Puntland waxaa lagu dhisay hal wado oo dowladdii dhexe ka tagtay iyo hal deked oo dowladdii dhexe ka tagtay. Maanta waxay leedahay laba dekedood, waxay leedahay boqolaal laamiya.
Maanta waxay leedahay laamiye ka gudbaya gobollada. Wadada Ceel Daahir Ceergaaba ayaa maraysa Baran dhexdeeda oo halkaana lagu soo dhoweeyey toddobaadkan. Maanta waxay leedahay dekeda Garacad oo gobolka oo dhan saamayn ku yeelanaysa. Maanta Puntland waxay leedahay garoomo shan ka badan. Hadda ogow, markii la dhisayo intaasi ma lahayn. Maanta waxay tahay wax ka badan wixii ay shalay ahayd. Maanta waxay tahay wax ka badan wixii ay shalay ahayd. Markii la dhisayo ma lahayn ciidamo rasmiya. Maanta waxaa inoo jira daraawiishta. Maanta waxaa inoo jira booliiska. Maanta waxaynu haysanaa asluubta. Maanta waxaynu haysanaa ciidamada badda Puntland ee PMPF. Maanta waxaynu nahay wax ka badan wixii shalay aanu ahayne. Aanu sheegno jiilkeenna cusub inay leystaan. Ciyaarihii ayaa halkan maraya. Isbedelada ciyaaraha laga sameeyey miyaa ilowsan tihiin? War Puntland markii la dhisayay ma jirin garoon kubadda cagta oo lagu ciyaaro. War Puntland ma jirin markii la dhisayay garoon kubadda cagta cagaaraha oo lagu ciyaaro. Maanta waxay leedahay garoonka Cawaali Stadium oo cagaar oo ay dhistay xukuumadda hadda joogta uu hogaamiye Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Deni wuxuu sidoo kale uu inoo dhisay garoonka kubadda cagta Miraha Waare oo isaguna cagaara. Wuxuu kaloo inoo dhisay garoonka kubadda cagta ee Shuhadaha Stadium oo isaguna cagaara. Waxaa shaqa ku socotaa garoonka kubadda cagta ee Baran. Waxaa la qorsheeyey garoonka kubadda cagta ee Galdogob. Waxaa dadaal ku socdaa garoonka kubadda cagta ee Qardho. Halkanna waxaa maraya ururada xirfadlayaasha gacanta. Dadkan way dadaaleen, waxbay barteen. Fiiriya dhallinyarada dalka joogta, ma rabaan inay tahriibaan. Waxay wataan boodhan ay ku muujinayaan inay xirfadlayaal yihiin. Waxay tusayaan adduunka inay haystaan meel ay ku shaqaystaan. Waxay tusayaan adduunka inay dalkooda jecel yihiin. Waa xirfadlayaal dadkooda halkan kaga soo saara waxay ku maareeyaan noloshooda. Halkan waxaa maraya shirkadaha isgaarsiinta. Hadda ogow, Puntland meelaha internetka ku horeeya ayay ka mid tahay. Golis, Amtel iyo halkan waxaa maraya Somtel. Waxaa maraya qaybaha kala duwan ee ururada. Waa idiin jeednaa waxaa qabanaysaan. Waa internetka aan adeegsanayno kuwa inoo tabinaya. Waa saaxiibada aan ka helayno adeegsiga aaladda danabaysan ee kombiyuutarada. Waa saaxiibada aanu isticmaalayno oo maanta halkan iyagana inala jooga si ayna u gaarsiiyaan. Waa dadka qaadaya fariinteenna akoonnada. Fiiriya, halkan waxaa socda adeega danabaysan ee MyCash. War Puntland halkaas bay maraysaa. 1998 ma jirin taleefon lacag lagu dirayo. 1998 ma jirin internet. Maanta meesha uu joogo jooga. 28 sano kadib Puntland wadamo badan oo adduunka laga aqoonsan yahay oo calamo leh oo qaarado ku yaala oo qaybtooda intay doonaan inaga horreeyey ayaynu ku dhaannaa xawaaraha internetka, goobaha lagu bixiyo MB-ga, meelaha ATB-ga ka yahay live-ka iyo weliba sida ATB-geenu u shaqaynayo. Fiiriya halkan waxa ka socda, arka dadkan ku xardhan calamadooda, eega oo bal dhegaysta oo wejigooda fiiriya oo bal fiiriya siday u soconayaan, mustaqbalkooda ay ugu faraxsan yihiin. Waan idin maqalnay idinkana Somtelay. Waa gabdhaha dharka jaallaha a wata, iyaguna halkaan ayay dabaaldega qayb kaga qaadanayaan. Golis ayaa soo maraysa. Golis, Golis, soo dhowaada. Golis waxay qayb weyn ka qaataan iyaguna horumarka. Golis waa shirkadda tabinaysa hadda live-ka ku jirno. Waa mid ka mid a shirkadaha gaamuray ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Adeegyada ay bixiyaanna waa ku faraxsan yihiin. Si wanaagsan ayaan u sugaynaa, si wanaagsan ayaan u sugaynaa. Haddana waxaa qaybtii Golis ayaa welita socota. Bal fiiriya, halkan waxaa socda qaybta maxadka ee NECSOM. Waa shirkadda korontada. Shirkadda korontada waa tan. Hadda koronta ma jirin 1998-dii kahor. Koronto fiican oo aad inoo wada anfacday ma jirin. Maanta waad aragtaan, shirkado koronto baa ka jira Puntland. Waxaa jira qaab solar ah oo hadda la rabo in magaalooyinka waaweyn oo Boosaaso u horeyso hawsheedu ka socoto. Halkanna dabaaldega ayaa weli kasii socda. Dabaaldega ayaa weli kasii socda. NECSOM way maraysaa halkan. Waxay wadaan madaxda Puntland ee xilligan joogta, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Liyaas Cismaan Lugatoor iyo guddoomiyaha baarlamanka Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waan aragnay farxaddooda, waan arkaynaa dadkan. Waa idiin jeednaa Necsomey, waa idinla soconnaa. Goordhow waxaa bilaabanaya gaadiidka qaybihiisa kala duwan. War maanta maxaan ku sheegaynaa reer Puntland? Maanta maxaan ka qoraynaa? War maanta adduunka maxaan tusaynaa? Weli cududii ciidanka inoo soo socota. Weli waxaa inoo soo socda gaadiidkii ciidanka iyo hubkeenna kala duwan. Weli waxaa inoo soo socda cudud military oo meel walba aynu saamayn kaga leenahay adduunka. Ciidamada cirka, dhulka iyo badda ayaa soo socda oo gaadiidkooda ku gaashaabanaya. Aan sugno. Maanta waa maalin weyn ee aan sugno. 28 sano kadib asaaskii Puntland, Puntland waxay u dabaaldegaysaa.
28 sano oo ku dhisan dowladnimo, amni, horumar iyo kala dambayna. Waxaan u dabaaldegaynaa 28 sano oo ku dhisan dowladnimo iyo horumar iyo kala dambayn. Waan sugaynaa taariikhdeenna, waan arkaynaa. Halkanna fiiriya gaadiidka soo socda. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa qaybtoodii weli ay socdaan. Gaadiidkii bulshada ayaa soo bilowday, dalxiiskii ayaa soo bilowday. Dhinaca dalxiiska marka la eego, horumar badan baa laga sameeyey 28-daa sano. Waxaa jiri jirtay xilligaasi ka hor ma jirin goobo dalxiis oo lasoo bandhigo. Maanta ilaa khooriga, ilaa qaybahooda kala duwan, ilaa dalxiiska Calmadow, ilaa dalxiiska Eyl, meel kasta dhalinyaro ayaa damaashaadaysa. Waxaa xusid mudan maanta in Calmadow iyo Eyl ay koox dhalinyaraha ku sugan yihiin oo iyana halkaasi calanka geeyey oo dalxiis iyana ku samaynaya, oo xalaytana halkaa iyana buluureed ka riday oo dabaaldegooda halkaas iyana ka wada. Dalxiiska halkan ayay marayaan dalxiiska. War dalxiiska halkan buu marayaa, adduunkayna geynayaan. War Camaar iyo tiimkiisu halkan ayay marayaan, adduunkayna geynayaan dalxiiska. War waa idin sugaynay, waa idin sugaynay ee soo dhowaada. Annaga dhan baan rabnay inaan dalxiisno, aagno gobollada qaybahooda kala duwan. Waxaan u mahad celinaynaa sida warbaahinta Puntland ay usoo gudbisay quruxda Eyl, sida ay usoo bandhigeen buurta Calmadow, sida ay usoo bandhigeen quruxdii Calmiskaad, sida ay usoo gudbiyeen howlgalkii Calmiskaad, sida ay uga qayb qaadanayaan doorashooyinkii qof iyo qod ee Puntland ka dhacay, sida ay uga qayb qaadanayaan dabaaldega maanta. Warbaahinta Puntland aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaadiidka NECSOM ayaa haddana isaguna maraya, waa soo gudbinaynaa. Gaadiidka qaybtii korontada ayaa hadda maraya oo iyagu diyaar u ah, qaybahooda kala duwan ayay diyaar u yihiin, waa soo dhowaynaynaa. Gaadiidka ha loo baneeya qaybtaa hore. Waxaan rabnaa dhinacaas ciidamada iyo miidiyaha jooga inay iyaguna ay gudaha galaan si gaadiidku uu tartiib halkaa uga gudbo. In yar inaad dib uga soo durugtaan idinkana way qurux badan tahay. Gaadiidka dib uga soo durka. Waa kuwan gaadiidkii maanta. Koronto hadday xumaato Puntland, gaadiid ordayaa tegaya oo dabka korontada saxaya. Waa kuwan gaadiidkii hadda halka gudbaya. Halkan waxaa ka muuqata dowladnimo weyn. Waa fariin weyn in adeega nooc walba uu ka jiro Puntland. Waa fariin weyn in adeega bulsho oo dowladduna ay fududaysay uu ka jiro Puntland. Horumar weyn ayaa samayseen Puntland, horumar weyn ayaa samayseen dhinac kasta. Ha NECSOM waa yahay. Wakaaladda horumarinta ee biyaha ayaa soo martay. Wakaaladda horumarinta ee biyaha ayaa hadda maraysa. Wakaaladda horumarinta ee biyaha hadda riigga halkaa maraya waxa uu ka mid yahay tusaalaha riigaga ka howlgala Puntland. Puntland intaan la dhisin ma jirin ceelal qodan oo badan, ma jirin ceelal si rasmiya oo dowladnimo ay dadkan ugu heleen. Waxaa jiray ceelal aan aad u tiro yar. Haddana boqolaal ceel ayaa la qoday, kuwo boqolaal ka badan ayaa la dayac tiray, kuwo kale ayaa hadda la sahmiyey. Waxaa lagu dadaalay in dadku aysan biyo waayin xilliga roobabku baaqdaan. Waxaa lagu dadaalay in dadku ay helaan biyogelinta guryaha. Waxaa lagu dadaalay in baahida biyaha qayb weyn laga qaato. Taasina maanta waa muuqanaa. Xuska sanad guurada Nawako iyana waa u mahad celinaynaa. Shirkadda Nawako iyana halkan ayay maraysaa, waa u mahad celinaynaa. Shaqo adag ayay iyaguna hayaan oo dalkooda iyo dadkooda u hayaan. Shaqo adag ayay dalkooda iyo dadkooda u hayaan Nawako. Haye, Nawaakoy soo socda idinkuna. Gaadiidkooda ayaa hadda maraya, marba qayb baa maraya. Waxaan u baahannahay in qof walba meeshiisa uu taagnaado inta uu socdo dabaaldegu, si horumarka aynu usoo bandhigayno uu u qurux bato, si qaybaha kala duwan ee bulshada ay niyad badan u helaan. Waxaan u baahannahay in halkaas qof walba uu taagnaado. Maanta waa maalin weyn, sidaan hore u sheegay. Waa 28 sano oo kasoo wareegatay asaaskii dowladnimada Puntland. Waa 28 sano oo horumar dowladnimo ah oo ku dhisan midnimo, isku tashi iyo dowladnimo gaamurtay oo maanta aynu u dabaaldegayno. Maanta waa ka duwannahay sidaan shalay ahayn dhinac kasta marka la eego. Fiiriya, adeeg kasta oo dowladnimo halkan buu yaallaa. Reer Puntland way qabsadeen wax ka badan wixii ay awoodeen. Waxay qabteen adeeg kasta oo dowladnimada dowladooda waa u samaysay. Adeegyada ganacsiga iyo maalgashiga dalkana waa ay fududaysay. Dadka reer Puntlandna qurbaha ayay kasoo laabteen si ay dalkooda u maalgashtaan. Ganacsiga la fududeeyey iyo halabuurada dhallinyarada waa la dhiirigeliyey. Waxaa la sameeyey in halabuurka dhallinyarada kor loo qaado. Waxaa la dhallinyaradu ay heleen fursado fiican oo dhinaca ciyaaraha ah iyo kuwa shaqada ah. Waxa ay heleen doorashooyinkii qof iyo cod ee dhacay fursadihii ugu wanaagsanaa. Waxay ahaayeen kuwii ugu badnaa ee la doortay iyo kuwii ugu badnaa ee wax doortay. Horumar ballaaran ayaa halkaasi ka jira. Iskaashatooyinka wax soo saarka kalluumaysiga waa iskaashatooyinka kalluumaysiga, wax soo saarka kalluumaysiga Puntland. Wax soo saarka kalluumaysigu qayb weyn buu ka yahay wax soo saarka dalka, waana waxyaalaha ay ku faanto.
Badda Puntland laba badood ayay leedahay, sidaa la socotaan taariikh ahaan iyo dhulkeeda baaxaddiisa iyo badaheeda. Halkaana waxaa la marinayaa kalluunka noocyadiisa kala duwan. Tallaakadihii ayuu soo marayaa. Saxiimadihii lagu jilaaban jiray waa kuwan, tallaakadihii lagu qaadi jiray waa kuwan. Waa kaas, waa kaas. Waa aragnaa inaa xeebo fiican leedihiin, waa aragnaa inaa ganacsigii si wanaagsan kalluumaysiga uga faa'iidaysteen. Iskaashootooyinka kalluumaysigu waxay qayb ka yihiin wax soo saarka dalka, oo dalka dibaddiisana kalluunka waa loo dhoofiyaa, dalka gudihiisana waa lagu isticmaalaa. Gobollada kala duwan ee Soomaaliyeedna oo aan intooda badan aysan isku suuragelinna adeegyada noocan inay helaanna waa loo iibgeeyaa. Hadda 1998-dii dhismihii intaan la dhisin Puntland adeegaasi sidaasi ma gaarsiisneen. Maanta heerkaa buu marayaa in dalka dabadiisa loo gudbiyo. Ha soo socdaan, hore ha soo socdaan gaadiidku, hore ha u soo socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan qaybta kale u gudubno. Hadda ogaada, waxaa soo gudbaya ambalaasyada caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku kaalin weyn bay ka qaadatay, si wanaagsan baa loo horumariyey. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland si wanaagsan ayaa loo horumariyey. Ambalaasyada, gaadiidka caafimaadka, bukaanla roorka, gaadiidka caafimaadka ayaa hadda maraya. Gaadiidka caafimaadka ayaa hadda maraya. Wasaaradda caafimaadka shaqo wanaagsan ayay qabatay. Maanta waagii Puntland intaan la dhisin ka hor ma jirin xarumo caafimaad oo rasmiya, ma jirin xarumo caafimaad oo deg deg dadku wax u helaan. 28 sano kadib tuulo kasta iyo deegaan kasta iyo degmo kasta caafimaad baa gaarsiisan. Waxaa laga jawaabayaa baahiyaha caafimaad nooc kasta ay yihiin. Halkaasi oo kor loo qaaday xarumo caafimaad oo casri ayaa ku yaala. Waxaa jira xarumo caafimaad oo la tacaala cudurrada halista ah. Waxaa jira goobo lagu karantiilo dadka cudurrada halista ah la darsaan. Waxaa jira goobo wacyigelin. Wasaaraddu shaqo badan ayay haysaa caafimaadka, muhiimad gaar ah. Dagaalkii Calmiskaad kaalin weyn ayay ka qaateen wasaaradda caafimaadka. Waxa ay qayb weyn ka qaateen oo garab istaag u muujiyeen ciidamadii geesiyaasha ee Puntland ee halgankii ku dhaawacmay, iyadoo dowladdu ay guud ahaanba dadaal badan gelisay. Oo aad ogtihiin in dhakhaatiirtii dalkana wax looga qabtay ciidamadii dhaawacmay, markii dambena dalka dabadiisa loo qaaday intii dalka wax looga qaban kari waayey. Waa mahadsan tahay Madaxweyne Deni, waa mahadsantihiin Puntland. Ururada xirfadlayaasha caafimaadka ayaa hadda maraya halkan. Waa dhalinyaro xirfadley caafimaada, waa dhalinyaro ku qanacsan dalkooda, waa dhalinyaro u shaqaynaya dadkooda, waa dhalinyaro hal abuurkooda uu yahay ganacsiga caafimaadka inay hormariyaan. Khibrado fiican ayay heleen. Wasaaradda caafimaadku waa garab qabatay, dowladdu fursad ayay siisay, waxa ay kor u qaadeen khibradooda caafimaad. Maanta adduunka ayay la jaan qaadayaan, maanta adduunka ayay la jaan qaadayaan ururada xirfadlayaasha caafimaadka ee Puntland. Waayahay, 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 waayahay. Xarumaha caafimaadka ayaa hadda maraya. Wasaaradda caafimaadka ayaa naga waalaysa. Wasaaradda caafimaadka ayaa wax badan soo bandhigaysa. Wasaaradda caafimaadka ayaa awooddeeda soo bandhigtay. Fiiriya ciidam qaybaha ka mid ah wasaaradda caafimaadka ay soo bandhigtay. Halka waa ujeedaan shaqaalaha xirfadlayaasha ah habkay isu ilaalinayaan. Waa xirfadlayaasha sida gaarka ah u caawiya ama uga jawaaba baahiyaha gaarka ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasaaradda caafimaadku waa ay mahadsan tahay. Maanta tuulo kasta iyo gobol kasta waxaa ka jira xarun caafimaad oo adeegaysa. Deegaanku doona ha ahaado, meel kasta waxaa ka jirta xarun caafimaad oo adeegaysa oo ka jawaabaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad ciidamada si weyn ayay u garab istaagtay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda amniga ayaa hadda soo maraysa ee dowladda Puntland. Sanad guurada Puntland 28 waa 1998 ilaa 2026. Guulo waaweyn ayay wasaaradda amnigu gaartay. Ciidamadeenu guulo waaweyn ayay amniga ka gaareen. Waa og tihiin oo maanta waxaynu leenahay ciidamo, maanta waxaynu leenahay ciidamo aynanu lahayn 28 sano ka hor. Maanta waxaynu leenahay ciidamo rasmiya oo ka jira Puntland: ciidanka daraawiishta iyo ciidanka asluubta, ciidanka booliska iyo ciidanka BMBF iyo badda iyo ciidanka nabad sugidda. Soo dhowaada. Shaqaalaha wasaaradda ayaa haddana ayada soo gudbaya iyagana. Goordhowna waxay soo bandhigayaan cudud military. Taariikh bay halkan ku dhigaysaa wasaaradda amnigu. Waa sugaynaa wasaaradda amniga iyo qaybaha kala duwan. Soo dhowaada. Dadkaasi waa qanacsan yihiin, dowladnimadooda ay ku qanacsan yihiin. Dadkaasi dowladnimadooda ay ku qanacsan yihiin, adduunkana waxay tusayaan waxa ay yihiin. Waa ujeedaan wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee dhallinyarada ah ee ku qanacsan dalkooda iyo dadkooda ee Haddana waxaa soo maray guud ahaan shaqaalihii guud, shaqaalihii Puntland oo dhan. Waa guud ahaan shaqaalihii Puntland oo dhan oo halkan inta maraysa. Qayb ka mid ah ayaa halkan la soo mariyey, sababtoo ah halkan ma wada qaado, maadaama qaybtaasay ku lahaayeen intaas ayay ku gudbayaan. Shaqaalaha Puntland waa dadkaas xirfadlayaasha ah, waa dhallinyarada qabka leh, waa dhallinyaradaas ka qayb qaadanaya horumarka dalkooda, waa dhallinyaradaas ku qanacsan horumarkooda, waa dhallinyaradaasi wax walba halkan ku soo bandhigaya. Kooxda nadaafadda ayaa hadda maraysa. Hadda ogaada magaaladu siday u qurux badan tahay, iyaga ayaa qayb ka qaata. Kooxda nadaafadda waa kuwaas. Soo dhowaada, soo dhowaada, waa mahadsantihiin shaqada haysaan, shaqo muhiim ah u haysaan Puntland oo dhan. Waan aragnaa maanta halkanaa tusaale oo ah Garoowe shaqada haysaan. Soo dhowaada Daryeel Deegaan, soo dhowaada. Gaadiidka ay ku shaqeeyaan waa kuwan, xaafadaha kala duwan ee degmooyinka ayay tagaan. Guud ahaanna Puntland way ka jirtaa, degmo kastana waa ay leedahay tiim ka shaqeeya caafimaadka. Sidaas ayaa bilicdeennu kor u tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Daryeel Deegaan, soo dhowaada. Si wanaagsan ayaa uga qayb qaadateen. Maanta waa la arkaa siday Puntland u qurux badan tahay. Maanta waa la arkaa sida Garowe u qurux badan tahay. Shaqadaa haysaan waa shaqo weyn oo ka turjumaysa bilicda dalkan iyo dadkan. Waa shaqo weyn oo muujinaysa farqiga dadkan iyo dadka kale u dhexeeya. Si wanaagsan, si wanaagsan ayaad u adeegsateen inaad guud ahaanba aad dalkan u shaqaysaan iyo dadkiina. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Puntland, Puntland, soo dhowaada. Waa mahadsan yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Yaa soo socda ciidamadii? Yaa. Kuwan iya waay. Wasaaraddii deegaanka ayaa iminkana maraysa oo calamaheeda iyo waddooyinkeeda sita iyo dhirtii ay ku talagaleen iyagii ayaa haddana inoo soo maraya. Soo dhoweeya, soo dhoweeya, soo dhoweeya. Dhirta iyo deegaanka weeye, dhirta iyo deegaanka. Maasha Allah, horumarka ayay ka mid tahay, horumarkeenna ayay ka mid tahay, horumarka dalka ayay ka mid tahay. Aad baanu loogu faraxsan yahay, aad baan ugu ammaanaynaa wasaaradda deegaanka. Socda, socda, kala wada baabuur. Iminkana waxaa soo galay fagaaraha, soo galay wasaaradda xanaanada xoolaha, iyadoo ay cidi aanay ka maqnayn. Nidaamkii iyo ku talagalkii ugu talshay dabaaldegga ayay marayaan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Horumar baa laga gaaray xagga xoolaha, caafimaadka, shinnida iyo wixii la halmaalo oo dhan. Aad bay ugu faraxsannahay. Waa kuwaas farsamo yaqaanadii xanaanada xoolaha. Kooxdii shinnida ayaa la socota, wax ka harsan maanta ma jiraan. Maasha Allah, kooxdii xirfadda, dhakhaatiirtii, kulli waa wada dhan yihiin. Baabuurtoodii ayaa iyagana haddana soo maraya, baabuurtii ayaa soo maraya iyagana. Soo dhowaadaanu leenahay. Waa kuwa kan wax weyn bay xoolaha ka qayb qaateen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Agaasimahoodii guud ayaa horkacaya. Insha Allahu tacaala khayr baan rajaynaynaa, khayr baan idin rajaynaynaa. Halkaa ka sii wada. Xoolaha meel walba dhakhaatiirta way gaadhay, gobollada oo dhan way wada gaadhay, degmooyinka oo dhan way wada gaartay. Wasaaraddani waa wasaaradda horumar samaysay muddadii aynu dalka Puntland ay maamulaysay. Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa meel kastaba, howl kasta, mashaariicda laga qabtay horaa loo soo sheegay. Kuwaas ayay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha.
Aad iyo aad baan nooga mahad celinaynaa. Wasaaradda beeraha ayaa ku xigta. Wasaaradda beeraha ayaa ku xigta. Wasaaradda beeraha ayaa ku xigta oo iyadu raashinkii oo kala duwan iyo wixii la isticmaalayay iyo wixii la beerayay oo beeraheenni horumarkaas wanaagsan baynu gaarnay. Waa ujeedaani waxa saaran, waxaa saaran oo dhami waa wax wasaaradda beeraha ay soo saarto weeye. Waa raashinkii iyo iskaashatooyinka beeraha. Waa ujeedaani noocyadoodii kala duwanaa ayaynu arkaynaa. Wax inaga maqani ma jiraan. Ukuntii ayaa jira, digaaggii ayaa jira, waa kuwa digaaggii, ukuntii waata, raashinkii waa kan. Maasha Allah, maasha Allah, horumarka Puntland ayay ka mid tahay. Waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa. Beeraha ayay wasaaradda beeraha aad ba kay hal dhinacan baneeye, waddada baneeye, waddada baneeye, wameeyna waddada, waddada, waddada baneeye, waddada baneeye. Ciidankii amniga ayaa soo dhow oo soo socda. Magaca ii sheeg, magaca. Iskaashatada beeralayda weeye, waa iskaashatada beeralayda ayaa iyaguna soo dhow. Waa kuwa kan iyagoo yaambooyinkoodii sita oo iskaashatadii ah oo ku shaqaynaya oo farsamo yaqaanadii leh oo wax kastaba leh. Waxay ka mid tahay horumarka dowladda Puntland ee gaadha bay ka mid tahay, beeruhu ayay ka mid tahay. Waa kuwa ugu nacfiga badan, rag iyo dumarba maanta looma kala harin, waa la wada dhan yahay. Marka soo dhowaada, soo dhowaada, wasaaradda iskaashatooyinka beeraha soo dhowaada. Iskaashatooyinka gabdhihiina waa kuwa kan yaambooyinkooda ayay wataanin. Horumarka Puntland ayay ka mid tahay. Aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa loo baahan yahay. Beeruhu waa waxaynu ku dhisannahay, beeruhu waa waxa tacabka aynu ku dhisannahay, beeruhu waa nolosha Puntland weeye. Beeraha in laga wada shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Gaadiidkoodiina waa la socdaa, iyagoo khudaartii noocyadii kala duwanaa ee beeraha ka soo go'i jiray, timirtii noocyadeedii kala duwanaa, qarihii, kulli wixii beer lagu beeri jiray oo dhan waa kuwa sabuulkii, wax ka maqani ma jiraanin. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Cagafyadii ka shaqaynayena waa kuwa kan. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Cagafyadii beeraha lagaga shaqaynayay waa kuwa kan. Puntland waad garan karaysaan horumarka ay gaadhay Puntland. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne guulayso, horumar ayaa noo horseeday, horumarkaas ayaanu doonaynaa inaynu ku soconno. Puntland meel kasta waxaan doonaynaa beeruhu inay gaaraan, in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Wakhtiga beeraha in laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Beer la'aan qof joogi kara ama noolaan karaa ma jiro. Waxa dibadda laynaga keenaya waa ka gudbaynaa, isku filnaansho ayaynu insha Allahu tacaala aynu gaaraynaa, Ilaahay hadduu idmo. Hogaamiyaashoodii ayaa hogaaminaya, looma kala maqno maanta. Aad iyo aad soo dhowaada, soo dhowaada. Waa motooradii biyaha, waa u jeedaan, wax inaga maqani ma jiraan. Marka waxa weeye wax soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa soo gashay kooxdii dabdamiska oo iyadu inoo qaabilsan meeshii dhibi ka dhacdo oo dhanba inoo qaabilsan. Hoonkoodana waa garanaynaa, waa inoogu dhifteen, waxay inoo sheegeen baaqooda, inoo sheegeen, waxay inoo sheegeen shaqadooda, inoo sheegeen ambalaastoodina waa la socotaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxdan. Aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa dowladda hoose ee degmada oo ku shaqada leh oo hawsha iyada ah hogaamisa. Marka soo dhowaada, macaa booyadahoodii wax loo kala haray ma jiraanin, waa wada dhan yihiin. Maanta waa maalin weyn. Waxa weeye gaadiidkoodii weeye. Soo dhowaadanu leenahay, soo dhowaada. Warkaale maxaa dhacay?
Waayahay, waayahay, dabaaldegu waa sii soconayaa, dabaaldegu waa sii soconayaa. Halkan dhexe hala baneeyo, ciidamada ayaa soo mari doona goordhow. Halkan dhexe hala baneeyo, ciidamada ayaa soo mari doona. Dabaaldegu waa inoo sii soconaya. Ciidanka dabdamiska ayaa halkan maraya.
Dabdamisku waxa uu ka mid yahay horumarka ay samaysay Puntland tan iyo 1998-dii. Hadda ogow, xilligaasi ma jirin dabdamis. Maanta meel kasta, magaalo kasta, haddii uu shil dabdhaco, deg deg ayaa looga jawaabayaa. Dowlado hoose ayaa shaqaynaya, ogolayaal deegaan ay doorteen ay shaqaynayaan. Sidaasi ayaa meel kastana adeeg bulsho looga fidinayaa. Maanta aan dabaaldegno, biritana taariikha laynaga qoro. Maanta aan dabaaldegno, biritana taariikha laynaga qoro. Maanta aan tusno Soomaali waxaan nahay. Maanta aan tusno adduunka waxaan nahay. Maanta aan fariin u dirno gobolka innagoo isku duuban. Qof kastana doorkiisa ha qaato. Ciidamada amnigu doorkooda ha qaataan, saaxiibada warbaahinta doorkooda ha qaataan, laamaha barotokoolku doorkooda ha qaataan. Dadweynaha halkan joogana qof kasta meeshiisa ha ku ekaado, dhaqdhaqaaqa ha yareeyo. Ciidamadu intay marayaan in aan dhaqdhaqaaqin waxay qayb ka tahay salaanta. Waxaan u baahannahay in halkaa qof walba uu meeshiisa u joogo. Saaxiibada warbaahinta qayb ka mid ayaa ka hortegaya ciidanka. Saaxiibada ciidanka ayay ka hortegayaan. Qayb ka mida ayaa ciidanka ka hortegaya. Waayahay, waayahay, waayahay. Saaxiibada ciid qayb ka mida ayaa ciidanka ka hortegaya. Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurada 28aad ee asaaska dowladnimada Puntland. Waa dowladnimo ku dhisan horumar, kala dambayn iyo nidaam dowladnimo oo casriya oo adduunka la jaan qaadaya. Dad badan ayaa meel kasta isaga yimid si ay maanta halka u joogaan. Dad badan ayaa ka soo qayb galay dabaaldega sanad guurada 28aad. Waxaa inoo jooga dad badan oo caan ka ah Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Waxaa inoo jooga fanaaniin waaweyn oo Soomaaliyeed. Waxaa inoo jooga khuburo iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxdii hore ee Puntland, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Waxaan u baahannahay in qof walba markaa meeshiisa uu joogo inta halkaan aynu taariikhda ku dhigayno, inta aynu dabaaldegayno, inta aynu xusayno, inta aynu weynaynayno sanad guurada 28aad ee asaaskii dowladnimada Puntland. Sanad guurada 28aad ee asaaskii dowladnimada Puntland. 28 sano oo horumar iyo nabada, 28 sano oo amni iyo kala dambayna, 28 sano oo horumar ah, 28 sano oo dimuqraadiyad ah, 28 sano oo kala dambayn iyo isku tashi ah, 28 sano oo horumar dhinaca arrimaha bulshada ah. Maanta Puntland waxay leedahay waxaysan shalay lahayn. Maanta Puntland waxay haysataa waxaysan shalay haysan. Maanta Puntland waxaa haysataa golo sharci dejin oo khibrad leh oo soo shaqaynayay 28 sano, oo isbedbedelayay, oo maalinba qolo qolada ka dambaysa ay wax kusii siyaadinaysay. Madaxdii soo martay Puntland ayaa iyana qoloba qolada ka dambaysa ay wax kusii siyaadinaysay Puntland. Madaxweyne kasta meesha uu keeno, madaxweynaha ku xiga ayaa hore ugu sii darayay. Dhismihii Puntland ayaaba ahaa qadiyadda dowladnimada, in Puntland iyo dadka deegaamada jooga ay dhistaan nidaam dowladnimo oo ay isku maamulaan, Soomaalina ay ugu hiiliyaan oo ay ku badbaadiyaan. In dadka halkan jooga ay dhistaan nidaam dowladnimo iyo kala dambayn oo isku maamulaan oo dowladnimo gaamurtay ah, Soomaalina ay ku baadigoobaan inay ugu dhisaan dowladdhis wanaagsan. Sidaasi darteed madaxweyne kasta oo soo maray Puntland waxbuu qabtay. Madaxweynaha ku xigina waxa uu ka sii waday halkii iyo qorshayaashiisa cusub. Halkan ayaa sidaa lagu soo gaaray, wadajir iyo iskuduubni ayaa sidaas lagu soo gaaray. Sidaas oo ay tahayna, maanta waxaan u joognaa wadajirka iyo iskuduubnida. Maanta waxaan u joognaa midnimada inaan difaacno. Maanta waxaan u joognaa inaan ilaalino inaan dadkaan dhibaato loo geysan. Maanta waxaan u joognaa inaan dadka reer Puntland aan dhexdooda dhibaato laga samaynin. Meeshay doonto ha ka timaado, ciddii doonta ha abaabusho, waxaa reer Puntland qof walba waajib ku ah inuu difaaco jiritaanka dowladnimada Puntland, ilaaliyo midnimada dadkan, aysan inaga quban waxa aan haysanno, aan ku fara adeegno horumarka aan haysanno, aan ku dhiiranno oo weliba ku adkaysanno in horumarkeennu uu sii waaro, inuu sii jiro, Soomaalina wixii aan la qaban karno inaan la qabanno. Puntland, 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 Soomaaliya waa 28 sano oo dowladnimo ah. Nidaamkan dowladnimo waa kii ugu horreeyey oo heer federaal ah, waa kii ugu horreeyey ee budhiga u ah nidaamka federaalka. Reer Garowe miyay ilaaween Garowe 1, shirkii dastuurka, Garowe 2, shirkii labaad ee dastuurka iyo heshiiskii Gaalkacayo? Dhammaan waxay buddig u ahaayeen horumarka dowladiska Soomaaliyeed, waxaana ay ahaayeen tiirar dhab ah oo Puntland ay u taagtay dadka Soomaaliyeed. Waa dhaxal dadka.
Soomaaliyeed ay Puntland u hadiyeysay dowladnimada. Aad baan uga xumnahay dastuurkii kumeelgaarka ahaa iyo waxyaabihii lagu heshiiyey in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu bedeshay oo siduu rabo ka yeelay. Laakiin dadka Soomaaliyeed mar walba waxaa u joogta Puntland oo xilli kasta garab aadan, garab taagan, marxaladaha adag ka gudbinaysa, aragti siyaasadeed u keenaysa, u dhimrinaysa, la raadinaysa dowladnimo iyo dowladdhis wanaagsan, midaynaysa dhexdooda, isku haynaysa, horumarkooda ka shaqaynaysa, hooy u ah qof kasta Soomaaliyeed meel walba uu ka yimaado, meeshuu doonaha ka yimaadee. Maanta waxaan haysanaa dowladnimadaasi quruxda badan. Maanta waa dowladnimadaasi waa mid weyn oo qayb weyn ka ah Soomaaliya. Waxaan u baahannahay marka inaan dowladnimadaas iyo midnimadaas iyo horumarkaas iyo wadajirkaasi aan ilaashanno. Waxaan sugaynaa ciidamadeenna geesiyaashii ka soo dagaalamay guud ahaanba meel kasta oo Puntland ah, geesiyaashii ka sifeeyey magaalooyinka waaweyn cid kasta oo dembi wadda iyo weliba argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, geesiyaashii ku guulaystay in howlgalkii Calmiskaad uu guul ku soo dhammaado oo hadda meel gebageba ah maraya, taariikhna adduunka u dhigay. Dadka geesiyaasha ah, ciidamada naftooda huray, qaybtooda ay u geeriyoodeen, qaybtooda ay u dhaawacmeen, kuwana ay ku soo laabteen iyagoo caafimaad qaba, laakiin haddana ay hadda u taagan yihiin mar walba inay dadkooda iyo dalkooda ay difaacaan. Puntland, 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 Soomaaliya waa taariikh weyn maanta ee aan meel ku qoranno. Waa taariikh weyn maanta ee aan meel ku qoranno. Waa taariikh weyn ee maanta aan meel ku qoranno. Dadka halkan jooga waa dad aad u yaryar, intooda badan dhallinyaradu ma aysan gaarin xilligaasi, qaybtood may dhalan la asaasayey. Way adag tahay marka in ay dadka reer Puntland ee halkan jooga inta dhallinyarada ah horumar wanaagsan ayay qayb ka qaadanayaan. Waayahay, dhallinyarada halkan joogta marka waxay muhiim u ah inay ogaadaan taariikhda ay leeyihiin. Waxaa muhiim u ah inay arkaan waxa ay yihiin, wixii la soo maray, waxa aysan haysan shalay iyo waxa ay maanta haystaan, si ay ugu fara adeegaan. Sidaasi darteed dabaaldegani waa qayb weyn wuxuu ka yahay baraarujinta dadka reer Puntland iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Baraarujintaasi oo qayb weyn kor usii qaadaysa mooralka dadkeenna, si ay u arkaan inaynu u dabaaldegayno dowladeenna, si ay u arkaan inaynu u dabaaldegayno ciidamadeenna, inaynu xusayno asaaskeenna, inaynu ilaalinayno qaybaheenna kala duwan iyo nidaamkeenna dowladnimo oo aynu ku dhisannahay 28 sano. Puntland ayaa waxa ay tahay dowladdaas ugu horreysay ee dowladaha federaalka Soomaaliya ee laga hirgeliyo nidaam doorasho oo qof iyo cod ah. 36 degmo ayaa laga qabtay, waa iyadoo madaxweyne Deni uu fulinayo ballanqaadkii axdigii lagu dhisay Puntland 1998 ayaa hawshaasi lagu dhaqaaqay oo la qabtay. Waxaana diyaar ah in hore loo sii wado hawshaasi, iyadoo dowladnimada Puntland ee dimuqraadiyadda ay muhiimad gaara siisay, Soomaali oo dhanna ay hormuud ugu tahay oo tusaale ugu tahay. Dhismaha ciidamada, markii Puntland la dhisay oo aysan ciidamo jirin, maanta ay ciidamo kala duwan leedahay, iyadana waxay qayb weyn ka qaadatay dadka reer Puntland inay adduunka tusaan in ay dhisteen ciidan adag oo dhammaystiran. Taasna waxay tusaale ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo gobolka dhan. Waad ogtihiin, iyadoo Soomaaliya aysan dowlad ka jirin oo halkan dowlad ka jirto, ayaa haddana dadka deegaanadani ay waxay raadiyeen dadka Soomaaliyeed dowladnimada Soomaaliya ayay waxay geeyeen Soomaaliya, waxay geeyeen calankii Villa Soomaaliya. Waxaa kaga shahiiday ciidamo badan iyo dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdhal oo halka ka tegey, kuwaasi oo halkaa naftooda u huray. Haddana weli Puntland si kasta oo maaragtay dhibaato looga geysanayo ama wax looga soo maleegayo oo madaxda waqtigoodu dhammaaday ee Soomaaliyeed ay dhibaato ugu hayaan, laakiin dadka reer Puntland waa kuwo meel walba u taagan Soomaalinimada ilaalinteeda, dowladhiskeeda, oo aan dad yar oo gaara dana ay wataan oo siyaasi ah aan dadka Soomaaliyeed uga go'ayn. Waxa ay tahay dowlad Puntland budhiga dowladnimada Soomaaliya mar walba iyo marxalad kasta. Waa meesha ina badbaadisa mar kasta, waa meesha loo laabanayo. Ciidamadii ayaan sugaynaa, ciidamadii ayaa inoo soo socda, ciidamada ayaan daawan doonaa gaardiskooda iyo gaadiidka halkan mari doona. Waxaan jeclahay in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, waxaan jeclahay in mooralka sacabka kor loogu qaado, waxaan jeclahay in halkaa dhexena loo banneeyo inta ciidamadu ay gudbayaan. Maanta waa taariikh, maanta waa taariikh, beritana waa taariikh inoo qormaysa.
Waxay ku xidhan tahay sidaan maanta u weynaynay maalinteena inay inoogu sii weynaato, oo cid kasta oo dhallinyarada reer Puntland iyo shacabka iyo haweenka si isku duuban ay markaasi ay ugu qancaan uguna farxaan. Ciidamadii waa soo bilowdeen, ciidamadii waa soo bilowdeen, ciidamadii waa soo bilowdeen. Sacabkaa la rabaa in lagu kaalmeeyo, mooralkaa rabaa in lagu kaalmeeyo ciidamadeenna. Ciidamadu waa soo bilowdeen. Ciidamada Puntland waa inoo soo bilowdeen. Sacabka ayaan ku kaalmaynaynaa ciidamada. Waa taariikh, waa taariikh. Sacabka ayaan ku kaalmaynaynaa ciidamada. Waa taariikh, waa taariikhe. Sacabka ayaan ku kaalmaynaynaa ciidamadeenna. Waa geesiyaal aan gaban oo caanka ah gobolka oo dhan. Waa hormuudka dowladnimadeenna. Waa u jeedaan ciidamada kooxda Bambeyda ayaa hogaaminaysa, way soo gudbayaan. Waxaan jecelnahay qof walba meesha uu taagan yahay inuu istaago. Waxaan jecelnahay qof walba meesha uu joogo inuu taagnaado. Waxaan jecelnahay qof walba meesha uu joogo inuu taagnaado. Ciidamadu intay gudbayaan dhaqdhaqaaqa aan yarayno. Ciidamadu intay gudbayaan aan dhaqdhaqaaqa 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 yarayno. Bambeyda ayaa ugu soo horeysa oo ciidamada hogaaminaysa. Ciidamada ayaa hadda maraya. Bambeyda ayaa hadda maraysa. Halkan hala banneeyo, halkan hala banneeyo. Bambeyda ayaa hadda soo maraysa. Ha loo sacabtuba ciidamada, hala soo dhoweeyo ciidamada, hala soo dhoweeyo. Bambeyda ayaa hadda maraysa. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa hadda maraya. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida, Bambeyda ayaa ugu soo horeysa. Ciidamada Puntland ayaa hadda maraya. Ciidamada dowladda Puntland halkan ayay marayaan. Waa xoogga Puntland, waa awoodda Puntland, waa ciidamadeena kala duwan ee geesayaasha ah. Waa geesiyaasha ciidamadeena kala duwan ee qayb weyn ka ah nolosheenna. Waa kuwa soo jeeda markaan inaga hurudno. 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 Ciidamadeena geesiyaasha, ciidamadeena geesiyaasha.
Asluubta ayaa hadda maraya, ciidamada asluubta ayaa hadda maraya. Hurinta saraakiisha booliska dowladda Puntland ayaa hadda iyana maraya. Maanta waa taariikhi meel ku qorta reer Puntland. Bandhiga ciidamadu waa mid weyn, bandhiga ciidamadu waa mid weyn oo adduunka oo dhan lagala socdo. Waa maalin weyn oo taariikhi ah awoodda ciidanka lasoo bandhigayo. Waa maalin weyn oo halkan lagu tusayo ciidankeena cududiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa salaan ka qaadanaya cutubyada ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland. Ciidamadeena geesiyaasha ah had iyo habeen shaqaynaya horumarkeenna, amnigeenna iyo sugidiisa ayaa halkan maraya. Maalin taariikhiya, maalin weyn, maalin taariikhiya, maalin weyn, maalin weyn, 28aad, sanad guurada 28aad ee asaaskii dowladnimada Puntland, 1da Augosto. Barxadda Garowe ilaa gobolka meel kasta, barxadda Garowe ilaa meel kasta oo Puntland ka mid ah, barxadda Garowe ilaa meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah, halkan ayaa lagala socdaa dabaaldega. Halkan ayaa indhaha lagu soo hayaa, halkan ayaa la daawanayaa ciidamadeenna, halkan ayaa loo jeedaa ciidamadeenna iyo awoodda ciidan in lasoo bandhigayo. Ciidanka booliiska qaybihiisa kala duwan ayaa hadda gudbaya. Ciidanka booliiska ayaa weli gudbaya. Ciidanka booliiska ayaa halkan maraya. Dowladdu booliiska horumar badan bay ku samaysay, tababaro ayay siisay, xarumaha booliiska ee heer gobol waa la sameeyey, meel kasta xarun fiican ayaa laga sameeyey. Salaanta ayaa dhacaysa. Horumar fiican ayaa booliiska laga sameeyey, tababaro ayaa la geliyey. Waad ogtihiin bilo kasta boqolaal ilaa kumanaan ciidan oo cusuba boolisa. Waxyaabaha guulaha la gaaray waxaa ka mid ah 28 sano kadib in Puntland ardayda jaamacadaha ka baxay ay ciidamada ku biirayaan. Ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan ayaa ilaa iyo hadda maraya. Booliiska horumar badan baa lagu sameeyey, xarumihii booliiska ayaa la dhisay gobol kasta iyo degmo kasta. Cutubo aad u tiro badan ayaa ka baxay tababarada booliiska. Dhallinyarada jaamacadaha dhammeeyey ayaa wax baranaya. Booliska ayaa weli tamaraya. Booliiska Puntland waa hay-adaha waaweyn ee dhinaca amniga ee Puntland, Soomaaliyana tusaale u tahay iyo guud ahaan gobolka oo kale, sida loo tababaray dhallinyaradaasi firfircoon, sida ay diyaar ugu yihiin dalkooda iyo dadkooda inay ugu shaqeeyaan, adeegyada dowladnimo ay hayaan, sida wanaagsan ay ugu adeegayaan dadkooda. Hay-adaha dawliga ah qeybaha ugu waaweyn booliska, booliska Puntland, booliska Puntland ayaa dabaaldega ka qaybgelaya. Booliska Puntland ayaa halkan maraya. Booliska Puntland, booliska Puntland, 28 sano kadib si wanaagsan ayay jaabta isula helayaan, si wanaagsan ayay jaanta iskula helayaan. Wakaa salaanta si wanaagsan ayay jaanta iskula helayaan. Halkanna gabadh geesiyada ayaa hogaaminaysa. Hurintii gabdhaha ayaa soo bilowday. Hawdhaha hurintii gabdhaha saraakiisha ee booliska ayaa soo bilowday. Hurintii gabdhaha saraakiisha ee booliska ayaa soo bilowday. Gabdhaheenna qayb walba waa ka qaadanayaan nolosha. Gabdhaheennu waa ciidan, gabdhaheennu waa garsoor, gabdhaheennu waa xarumo caafimaad, gabdhaheennu waxbarashaday qayb ka qaadanayaan. Si wanaagsan ayay iyana u dhiibtay salaanta. Gabdhaheennu nolosha qayb walba ayay ka qaadanayaan. Guul iyo horumar, guul iyo wanaag, guul iyo horumar, guul iyo wanaag. Guul iyo horumar, guul iyo wanaag.
Waa 28 sano jirsanay, waa 28 sano jirsanay. Isbeddelka dowladnimo ee halka ka muuqdana waa ujeedaan. Isbeddelka dowladnimo ee halka ka muuqda ee ciidamada waa ujeedaan. Ciidanka birmadka ay qalabaysan sida gaarka si wanaagsan ayay jaanta iskula helayaan. Ciidamada mariiniska badda ee BMBF ayaa isku xiga. Ciidamada mariiniska badda ee BMBF ayaa ku xiga. Ciidamada mariiniska badda ee BMBF ayaa ku xiga. Puntland ciidankeeda badda awood bay leeyihiin. Ciidamadaasi waxay qayb ka qaataan inay ilaaliyaan amniga badaheenna. Waxay qayb ka qaataan khataro kastoo amniga ka dhaca badaheenna inay ilaaliyaan. Waxay qayb weyn ka qaateen howlgalkii Calmiskaad. Waxay heegan u yihiin mar walba. Waa hagaag, si wanaagsan ayay jaanta iskula helayaan ciidamada badda ee Puntland ee BMBF. Amniga badaha muhiim buu u yahay Puntland, maadaamay meel muhiim ay ku taallo. Ogow, 28 sano ka hor ma aynu haysan ciidamo bad. Maanta halkaas ayaan maraynaa. Maanta wayna kaas, maanta halka ayaan maraynaa. Farqigaasi ayaa inoo dhexeeya. Waxaan shalay haysan ayaynu haysanaa. Wax u baahan inaan ku gacan adeegna ayaan haysanaa. Dowladnimadeenna inaan ilaashanna ayaan u baahannahay. Ciidamada badda BMBF ayaa weli tamaraya. Puntland guul, Puntland guul, Soomaaliya guul. Ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaa ku xigi doona. Ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa ku xigi doona. Ciidanka daraawiishta Puntland ayaa ku xigi doona. Ciidanka daraawiishta Puntland ayaa ku xigi doona. Xoogaga awoodda leh ee Puntland, ciidamadeenna geesiyaasha ah, ciidamadeenna geesiyaasha ee horumarka qaybta weyn ka qaadanaya. Ciidamadeena geesiyaasha ee daraawiishta ayaa ku xige oo socda weli. Puntland waa taas taariikh dhigaysa. Waa ujeedaan maanta ciidamada aan haysanay kala duwan. Waa ujeedaan maanta horumarka aan haysanay kala duwan. Waa ujeedaan maanta geesiyaasheennu awoodda ay soo bandhigayaan. Cudud ciidan, cudud milatari ayay soo bandhigayaan. Taariikh ayaa halkan taalla ee maanta meel ku qorta. Dhallaanka halkan jooga way daawanayaan, way arkayaan. Dhaxalka awoowayaashood si loo ilaaliyay way arkayaan. Ciidamada daraawiishta ayaa weli maraya. Ciidamada daraawiishta qaybahooda kala duwan ayaa maraya. Ciidamadeena daraawiishta ayaa maraya. Waa geesayaal halgamayaal ah. Ciidanka Puntland meel walba ay joogaan awooddooda ciidan ayay halkaas ugu soo bandhigayaan, taariikhdooda ayay soo bandhigayaan, waxa ay yihiin ayay sheegayaan. Guulo waaweyn ayay gaareen. Amnigii gudaha ee magaalooyinka ayaa la adkeeyey, laga sifeeyey cid kastoo khatar ku ah amniga. Amnigii cirka iyo amnigii badda ayaa la adkeeyey. Howlgalladii argagixisada ayaa kaalin weyn laga qaatay oo la xusay, si weynna looga qayb qaatay in argagixisadii lasoo afjaray. Ciidankeenna geesiyaasha ah habeen iyo maalin waa u taagan yihiin.
Waa guul, guul ciidankeenna geesiyaasha ah. Ciidankeenna geesiyaasha ah taariikh ayay maanta samaynayaan. Qof kasta oo Puntland jooga iyo mid kastoo ka maqan Garowe si wanaagsan ayuu ula socdaa warbaahinta waxa ka dhacaya halkan, waxa halka ka socda. Waa loo jeedaa taariikhda halka ka socota. Ciidankeenna, ciidankeenna daraawiishta, ciidankeenna, ciidamadeenna amniga, ciidamada amniga, ciidamada amniga, ciidamada amniga. Ciidanka daraawiishta ayaa weli maraya. Waa u jeedaan ciidanka. Ciidankeena daraawiishta ayaa ilaa iyo hadda maraya, si habsamila ayay u socotaa. Si wanaagsan ayay dadkuna u dhiirigelinayaan bulshadu ciidamada, si wanaagsan ayay u dhiirigelinayaan. Way garab taagan yihiin, marxalad kastana way garab taagan yihiin, way ku faanayaan, way arkaan, way daawanayaan. Maantana halka dadka jooga waxay markhaati ka yihiin awoodda ciidankeenna. Wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee halkaas jooga si wanaagsan ayay ula socdaan ciidamadooda, way dhiirigelinayaan ciidamadooda, way garab taagan yihiin, way daawanayaan, way arkayaan, way ku faraxsan yihiin, way arkaan madaxdooda oo taagan oo salaan qaadanaysa iyo ciidankooda oo maraya. Waa taariikh iskuullada loogu dhigayo ardayda waxa Puntland ay ahayd iyo maanta waxay tahay, horumarka ay heleen dadka reer Puntland intii dowladnimadan dhisneed, ciidamadooda sida ay u dhisteen, libaaxyada aan gaban, geesiyaasha aan laaban, sida ay u dhisteen, sida ay awoodda u soo bandhigayaan, sida ay u muujinayaan awood buuxda. Ciidanka ayaa ilaa iyo haatan maraya. Waa ciidamada kala duwan ee daraawiishta, qaybaha kala duwan ee ciidanka daraawiishta ayaa hadda maraya. Halkaa ka leex, halkaa waxaa banaysaan, wireless baa halkaa yaallay, halkaa wireless baa yaallay, halkaa baneeya wireless. Fadhiista ama all fadhiista. Wireless baa yaallay, fadhiista, fadhiista all. Wireless meesha yaalla, fadhiista, fadhiista all. Wireless baa yaalla, fadhiista. Wireless, wireless. Waayahay. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee komandooska ee militariga dowladda Puntland ayaa ku xiga. Halkaa hala banneeyo, halkaa hala banneeyo hore. Ciidanka ayaa hadda maraya iyagoo jabaq la'aan soconaya oo aan maqlayno sida ay gaardiskooda u dhacayo. Halkaa hala banneeyo. Ciidankan ayaa hadda maraya. Ciidankii madaxtooyada ayaa hadda maraya. Koofiyad casta waa ciidanka madaxtooyada, waana qaybta militariga ee commandosta ee dowladda Puntland. Ha la aamuso, balse u gaardinayaan waa la maqlayaa cagahooda.
Waa aragtaan siday u gaardinayaan ciidanka sida gaarka u tababaran. Ilaa iyo hadda waa ciidanka koofiyad casta ee madaxtooyada, commandosta. Ciidanka sida gaarka u tababaran, ciidamada madaxtooyada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Iyagana waa kaas halkaasay sidaa usoo bandhigeen gaardis. Komaandada daraawiishta ayaa soo bilaabatay. Komaandada waa kuwan, Danab waa kuwan, ciidanka daraawiishta ee commandosta ee dowladda Puntland. Waa maalin taariikhiya, sidaan hore idigu sheegnay. Dabaaldegu welo wuu socdaa. Cuduudda militari ee dowladda Puntland ayaa lasoo bandhigayaa ee 28 sano jirsatay oo qaybihii kala duwan ee ciidamada ay gudbayaan. Waayahay, waayahay, waayahay. Goordhow gaadiidka ciidamada ayaa bilowmi doona. Waxaan rabnaa halkaa in la banneeyo, halkaa in la banneeyo. Cudud ciidan ayaa maanta lasoo bandhigayaa, taariikh baa maanta la qorayaa. Waa dabaaldega sanad guurada 80aad ee asaaska dowladda Puntland. 1da Agost waa maalin weyn. 1da Agost waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. 1da Agost waa maalin weyn. Gaadiidka ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa bilaabanaya. Waxaa ugu horeeya gaadiidka ciidanka asluubta. Waxaa ugu horeeya gaadiidka ciidanka asluubta. Gaadiidka kala duwan ee ciidamada dowladda Puntland ayaa bilowmaya. Waxaan rabnaa halkaa hore in loo banneeyo in gaadiidku meesha uu soo marayo. Waan aragnay ciidamadii siday u gaardiyeen. Waxaa ugu soo horeynaya mootooyinka taraafikada. Halkaan hala banneeyo, halkaan hala banneeyo, halkaan hala banneeyo, hala banneeyo, halkaan hala banneeyo. Ciidanka, gaadiidka ciidanka ayaa soo maraya, halkaan hala banneeyo. Waa u jeedeen sida ciidamadu ay dabaaldega usoo bandhigeen. Waa u jeedeen sida gaardiska gaata ciyaarka ay usoo bandhigeen. Cududii ciidane halkan martay waa u jeedeen. Cududda gaadiid ee maraysa ayaan sugaynaa. Taariikh weeye, taariikh weeye maanta. 28 sano oo amni ah, horumar ah, 20 sano iyo 28 sano oo horumar iyo amni iyo dimuqraadiyad ah ayaa soo bilowday. Dabaaldeg taariikhi ah, maalin weyn, maalin weyn Puntland, Puntland maalin weyn, Puntland maalin weyn, Puntland maalin weyn, Puntland maalin weyn. Hadda waxaa soo maraya mootooyinkii taraafikada. Waxaa lagu soo bilaabay gaadiidka asluubta. Waxaa lagu soo bilaabay gaadiidka asluubta. Waxaa lagu soo bilaabay mootooyinka taraafikada. Waxaa halkan maraya gaadiidka asluubta. Soo dhowaada, waa u jeednaa, waa aragnaa. Tusaale ayaa loo soo qaatay intan. Waxaa tusaale loo soo qaatay intan si wakhtiga loo ilaaliyo. Gaadiidka asluubta ayaa ku xigi doona ciidamada qalabka sida ee Puntland. Gaadiidkii ciidanka ayaa gudbaya maanta. Waa dabaaldegii 28aad ee asaaska dowladda Puntland. Halkan ayay maraysaa asluubtii, halkan ayay maraysaa asluubtii. Waa tan asluubtii oo gaadiidkoodii. Waa gaadiidkii ciidamada asluubta ee dowladda Puntland. Waa idiin sheegnay hore, Puntland markii la asaasay ma jirin ciidan. Maanta ciidamadan asluubta waxay ka mid yihiin ciidamada Puntland ee 28 sano kadib. Hore ha u soo socdaan gaadiidka, ha soo fududeeyaan iyaguna si aan ugu filaysiino wakhtiga. Ciidamada asluubta keliya ma jiraan, ciidamada daraawiishtu way jiraan, booliiskiina waa jiraan, BMBF iyo ciidankii badda waa jiraan, nabad sugidii waynu leenahay. Amniga dhinac kasta waa laga hormariyey, amniga dhinac kasta waa kor loo qaaday, amniga waa la adkeeyey.
Waa la ilaaliyey amniga, cidna laguma hadlayn. Dadka reer Puntland qof walba meel joogo doorkiisa ayuu qaatay. Waa taa miraheedii maanta ay guranayaan, waa taa taariikhdeeda maanta la qorayo, waa taa dabaaldegeeda maanta loo jeedo. Waa xusaynaa, waa dabaaldegaynaa, waa farxaynaa, waa qoslaynaa, waa kaftamaynaa, waa faanaynaa. Halkan dhallinyarada joogtana waxay markhaati ka yihiin inay arkaan maanta meesha u maraya dhaxalkii awowayaashood, sida ay ugu diyaariyeen dowladnimo amni leh, sida ay ugu diyaariyeen dowladnimo horumar leh, sida ay ugu diyaariyeen dowladnimo dimuqraadiyad leh, dowladnimo isku tashi leh oo iyaduna wax qabsatay, Soomaalina caawisay. Waan aragnay, waan maqalnay Puntland, waan aragnay, waan maqalnay Puntland. Adduunku maanta waa u jeedaa, qof walbana meel buu ka daawanayaa, waa lala socdaa. Puntland waa dowladnimo gaamurtay. Gaadiidkii asluubta ayaa ilaa iyo hadda maraya, gaadiidkii asluubta ayaa ilaa iyo hadda maraya, gaadiidkii asluubta ayaa ilaa iyo hadda aragnaa, gaadiidkii asluubta ayaa soo socda. Ha loo sacbiyo, ha loo sacbiyo ciidamada. War ha la soo dhoweeyo gaadiidka, ha la soo dhoweeyo. War ha la qoslo, ha la dabaaldego. Maanta maalintiina weeye. Maanta xaq baa u leedihiin inaa faantaane. Maanta hadla, maanta gabya oo heesa haddaa rabtaan, maanta farxa oo dabaaldega, caawa ilaa iyo birita qosla. Dadka halkan jooga, madaxweyne, waxay taagnaayeen 10 cisho. Maalin kasta waxay imanayeen barxadda, maalin kasta waxay xusayeen oo u diyaargaroobayeen inay maanta arkaan. Qaybtood xalay halkan ayay u hoydeen, kuwa saaka waxay tirinayeen saacadda inta qoraxdu ka soo baxayso, waxay sugayeen inta qoraxdu ka soo baxayso. Xalay halkan ayay saacadaha ku tirinayeen, saakana waa kuwa halkaas soo istaagay. Weli way taagan yihiin, weli way dabaaldegayaan. Meel kasta oo Puntland ka mida qof qiiraysan ayaa jooga, meel kasta oo Puntland ka mida qof dabaaldegaya ayaa taagan. Qof kasta meeshiisa ayuu farxaddiisa ku dareemayaa. Jaaliyadaha bannaanka ku maqan meeshooda ku dabaaldegayaan, kuwa jooga gobollada aan caasimadda joogin gobolladii ayay ku dabaaldegayaan. Ciidamadu meel kasta ayay ka dabaaldegayaan. Qof kasta oo meel jooga calanka Puntland buu haystaa. Dadka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galayna farxadda ayay u yimaadeen. Maanta waa maalinteennii, madaxweyne, maanta waa maalin weyn. Gaadiidkii booliska ayaa soo bilowday, gaadiidkii booliska ayaa soo bilowday, gaadiidkii booliska ayaa soo bilowday. Gaadiidkii booliska ayaa soo bilowday, gaadiidkii booliska ayaa soo bilowday, gaadiidkii booliska qaybihiisa kala duwan ayaa soo bilowday, gaadiidkii booliska qaybihiisa kala duwan ayaa halkan maraya. Waa u jeednaa siday u dabaaldegayaan, waa u jeednaa ciidamadu siday halkan u marayaan. Maanta waa maalin weyne, maanta bay qaadayaan dadku, waa dabaaldegayaan, way farxayaan. Waa kuwaas ciidankooda daawanaya, waa kuwa gaadiidkooda ciidanka daawanaya. Booliiska ayaa welita maraya. Booliisku waxuu ka mid yahay meelaha la hormariyey. Gaadiid baa la siiyey, xeriyooyin ay ku shaqeeyaan baa loo dhisay, xarumo tababar baa loo sameeyey, talise qaybeedyo ayaa la sameeyey oo sagaalka gobol ee Puntland maanta si wanaagsan oo hab casriya uga shaqaynaya. Maalin kasta kumanaan ayaa ka baxaya tababarada. Arday jaamacadaha waxbarasho gaaray heerarkeeda labaad ayaa maanta booliis inoo ah. Halkaas ayay maraysaa maanta, halkaas ayaynu maraynaa qabkeennu, in aynu dalkeenna iyo dadkeenna aaminno oo dalkeenna iyo dadkeenna horumarino. Booliska Puntland, booliska Puntland gaadiidkoodii ayaa welito maraya qaybihiisa kala duwan, gaadiidkeedu ayaa maraya qaybihiisa kala duwan. Isbeddel aan qarsooneen, isbeddel yar iyo weyn la fahmi karo, isbeddel qof kasta uu garan karo ayaa booliska Puntland ku dhacay. Waad aragtaan horumarkaasay gaareen, waad aragtaan sida loo diyaariyey, sida u habaysan yihiin. Gaadiidka ayaa welito maraya, gaadiidka ayaa booliska ayaa weli maraya. Taariikhdan ayaanu xusaynaa 28 sano, sanad guuradii 28aad ee asaaska dowladnimada Puntland ayaa lagu jiraa. Qof kastoo meel kasta naga daawanaya waa u mahad celinaynaa sida uu farxadda iyo dabaaldegga noogala socdo. Warbaahinta Puntland iyo tan Soomaaliyeed ee gobolada iyo dalka dibaddiisa iyo meel kasta iskaga timi waa ku mahadsantihiin sida aad u tabinaysaan wararka sanad guurada. Waxaa la hormariyey CID da, gaadiidkii ayaa hadda maraya. Waa ujeedaan sida loo casriyeeyey. 28 sano ka hor maynu haysan adeegan, haddana waad ujeedaan meesha uu marayo. Isbeddelku waa mid weyn oo muuqda, waa qorax aan sacab lagu qarin karin, waa wax u baahan in wax laga qoro. Sidaas ayaanu annaguna halkan u joognaa maanta inaynu u aragno taariikhdaasi.
Waayahay, booliska ayaa ilaa iyo hadda maraya, booliiska ayaa ilaa iyo hadda maraya. Ha loo sacbiyo booliska, booliska aanu sacbin oo isbeddelka ka muuqda, horumarkaas ka muuqda, isbeddelkan lagu sameeyey iyo sida loo horumariyey iyo sida casriga u shaqaynayaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dowladdu ahamiyad gaara ayay siisay booliiska. Baabuurtaas madow waa ciidanka birmadka gaarka ee booliska, waa kuwa haddana iyana maraya, iyagoo gaashaaman ayay haddana marayaan, iyagoo xamuula, iyagoo gaashaaman, iyagoo qaybaha kala duwan isugu jira ayay halkan marayaan. Booliska Puntland. Waayahay, waayahay, gabdhahaasi waxay leeyihiin alla dhiigga, alla dhiigga. Waa idinla dareennahay, waa maqalnay, waa aragnay farxaddiinna, waa aragnay, waa aragnay, waa aragnay. Iyagoo gaashaaman ayay hadda marayaan. Waxaa maraya ciidanka mariiniska badda ee BNDF, ciidanka mariiniska badda ee BNDF ayaa maraya ee dowladda Puntland. Gaadiidka gaashaaman ee ciidanka mariiniska badda ee dowladda Puntland.
Break keliya hal mar haddaad tiraahdo.
Timi dharaar daafac dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Waxaa timi dharaar daafac dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Ciidanka madaxtooyada, gaadiidka ciidanka madaxtooyada maraya. Gaadiidka ciidanka madaxtooyada. Gaadiidka ciidanka madaxtooyada maraya oo si wanaagsan u diyaarsan waa ujeedaan gaadiidka ciidanka madaxtooyada. Gaadiidka ciidanka.
Madaxtooyada ayaa maraya. Si wanaagsan ayaa loo hormariyay madaxtooyada ciidamadeeda, meel kasta oo madaxtooyahana si uga howlgelayaan. Ciidanka daraawiishta ayaa hadda maraya ee dowladda Puntland, gaadiidka ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland.
Ummad yahay dheglaasalagle dhibla oogay baa dhalatay, xaqii dhuuntay baa dhowra, kuwa dhimanayay muuqda.
Kuwa dhimanayay muuqda. Soomaalay dhammaan dheemada murtida dhagaha u furo.
Maanta waa dhabtiye.
Isu dhalatadii kala dhuumata isu soo dhawo.
Indhiigiyo naftaba dhulka loo huraa go'aan laga dhigtee.
Isu dhalatadii kala dhuumata isu soo dhawo. Soomaalay dhammaan dheemada murtida dhagaha u furo.
Maanta waa dhabtiye.
Isu dhalatadii kala dhuumata isu soo dhawo.
Indhiigiyo naftaba dhulka loo huraa go'aan laga dhigtee.
Isu dhalatadii kala dhuumata isu soo dhawo.
Dhulka, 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 dhulka.
Dhulka iyo badaba barwaaqada dhextaalo eebbe dhigay.
Idinka u dhasho laydin liseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Dhulka, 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 dhulka.
Gaadiidka waaweyn ee militariga dowladda Puntland ayaa maraya.
Idinka u dhasho laydin liseeyaan cadow.
Gaadiidka waaweyn ee suugada ee militariga dowladda Puntland ayaa maraya.
Ciidamadii dhulkaanahay aan Aan dhaarta ugu maray, dhimashada u doorbiday dhulka iyo dadkayga, inaan cadow u soo dhicin, xabadana isaga dhigo.
Markii qarankiiyo burburay, makaaniya kala baxsaday, halkii baaqiga haariyo badbaadisay maantadan.
Mashii gacaltooya buuxda, walaalnimo lagu bartay, halkii federaalka bixisay Puntland weligaa dhismo, halkii federaalka bixisay Puntland weligaa dhismo.